Marka qaar bay saaka laaftu bay yidhaahdeen dee Soomaaliya u dhalateen, umaanaa dhalan, Somaliland baan u dhalan, dalkii hooyoonu ku faraxsannay, waananu simannay. Farmaajow dee anugu mashquulin baan leeyahay.
Soomaaliya iyo Somalilandna waa laba dal oo kala madax bannaan, waana dad walaalaa, laakiin in dhalinyarta reer Somaliland ee usoo socota in inta gaar loola baxo, dee aqligoodii la kala shubtay, la yidhaahdo halkan annagaa idin keena, halkan jooga, wax fiican maaha.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in dhalinyaro safar dheer oo dhib badan soo galay ay dowladda Soomaaliya uga faa'iidaysato arrimo siyaasadeed. Hadalkan guddoomiyaha ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii diyaarad sitay dhalinyaro isugu jira wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo laga soo qaaday dalkaasi Liibiya kuna soo horeysay magaalada Muqdisho lagu qasbay qaar ka mid ah dhalinyaradaasi u dhashay Somaliland inay la hadlaan warbaahinta Muqdisho.
Waanu se ka xunnahay runtii dhallinyarada noocan ah oo saaka u baahan waxa loo ugu horreeya loo qabtaa in ahayd in la quraaciyo, waxa horreeya loo qabtaa ahayd in la soo dhoweeyo, in diyaaraddan oo xalay ka soo kacday Libiya soo fadhiisatay saaka 7dii Xamar, laga dejiyey intii Xamar u socotay, diyaaradda lafteeda Hargeysa soo noqotay, Hargeysa timid iyadoo intii reer Somaliland sita, in la siyaasadeeyo iyagoon siyaasadba u baahnayn oo airportkii Xamar lagaga dhex hadlo, inta mikrofoona loo dhiibo, Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa muqadis iyo Soomaaliya ma kala goy karta iyo wax iska ducfiya oo aad u liita. Horta Soomaaliya annana iskuma soo celin karno, kuwana iskuma soo celin karaan, iyana iskuma soo celin karaan. Soomaaliya iyo Somaliland bay kala noqto, waa kala laba wadan. Waxba waxaayay ku meeraysan dhallinyaradana waxa ayaan lagu jahwareerin. Hadday Soomaaliya isku mid tahay, dee Xamar bay joogi lahayen oo aad ku dejin lahayd oo ku quraacin lahaydeen. Saaka diyaaraddeeda ka dejiseen oo kamarada ka qaadeen baa dib ugu celiseen. Saadli inay diyaaradda ka degta ka degaana mabay ahayn yeelkeeda, dib un baanay u dhici doonin. Qolada amna way maqlaysaa baan filayaa, dib un baanay u dhici doonin. Arrintanoo aynu u kaliftay muddo aanu ayam ka wada hadlaynay dhallinyarada inaan Xamar la soo marin ee toos loo keeno Hargeysa. Ay markii dambe runtii dhinacyo badan markii laga eegay aanu ku heshiinay inaanay diyaaraddana ka degin, diyaarad kalena aan la soo saarin, diyaaraddaas ta lafteedu marka kuwa reer Xamar ay ka degaan ay Hargeysa u soo qaado oo marinku inuu ka dhexeeyo. Dib baanay taasina u dhici doonin mar haddii dee looga faa'idaysanayo arrimo siyaasadeed waxa aan laayiqooda ahayn ama aan ahayn saaka in lagula dhaqmo lagula dhaqmay.
Geestoodana waxaa iyaguna ka dareen celiyey wixii ay kala kulmeen Muqdisho iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin kusoo laabashada dalkooda hooye ee Somaliland qaar ka mid ah dhalinyarada laga soo celiyey dalkaasi Liibiya.
Rafaad badan baan kala kulmay, sanad dhan baan maqnaa, sida iminka 3 bilood oo kale heerkay ka leeri way dhimatoon geeri lay asteeyey. Alxamdulilah, laakiin nala badbaadiyey oo dee askarna badbaadisay. Markii dambena aanan iyo hooyada is helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminkana waan ku faraxsanay mar labaad inaan hooyada iyo dalkayga iyo shacabkayga la kulmay.
Maadaama ciideydii macaanayd iyo dalkaygii Jamhuuriyadda Somaliland aan imid, inkastoo Xamarna laga dejiyo noon raalli ka ahayn oo nalagu khasbay in diyaaraddaanu ka soo degno. Intii Xamar u socotay markii la yidhi dega ayaa la yidhi intii Hargeysa ay soo dega, iyaguna khasab waxaana lagu khasbay inaanu waraysi laydhaa khasabana la waraysto.
Arag waxa weeye dowlad, laba dowladood simad baannahay, laba dowladood siman baannahay, ma fahanti? Marka qaar bay saaka laaftu bay yidhaahdeen dee Soomaaliya u dhalateen, umaanaa dhalan, Somaliland baan u dhalan, dalkii hooyoonu ku faraxsannay, waananu simannay. Farmaajow dee anugu mashquulin baan leeyahay.